Bay tahay. Ilaahay baana farxadda mahaddeedoo dhan leh. Mar labaadkana sharaf weyn bay u tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geedigii uu soo qaaday 25-kii February ee uu halkaa aan maanta joogno ku dhex dhigay, in aynu maanta mar labaad u joogno iyadoo aan daamur ku dhigayno muddo 4 bilood gudahooda, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waddada Balligubadle Hargeysa waxay soo martay taariikh dheer oo fara badan, waxay soo martay ballanqaadyo kala duwan oo fara badan, waxay soo martay guddida horumarinta gobol degmada ama gobolka Hawd oo in badan iyagiyo bulshada gobolkuba ay runtii tacab badan geliyeen sida ay waddadaasi u dhismi lahayd. Ilaahay waxa uu ku guuleeyey oo uu waafajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey. Waa mahadnaq weey, waanu mahadnaqaynaa. Waddadan waxay soo martay maraaxil kala duwan, sidaa injineerku sheegay. Waa la bilaabay, ciiddii baa la dhigay, waa la garaacay, maantana daamurkii bay runtii maraysaa. Waddada kilomitirkeedu waa 47 kilomitir. Dhammaanteed daamirkaa asfalkaa rooggaa baynu saaraynaa, laga kala tegi maayo. Sidaa ay u bilaabantay ayaanay ku dhammaanaysaa, insha Allahu bismillahi kariim. Shalay markii aanu dhigaynay dad bay riwaayad la ahayd, waayo dhagax dhig badan baa lasoo barto oo laga dhaqaaqo. Laakiin maanta Ilaahay waa rumeeyo. Maalin quraata kamaanaan jawaabin dadkii ka hadli jira waddada, laakiin waddadu iyadaa ka jawaabtay. Waxaan xasuustaa annaga iyo wasiirkuba markii waddadaasi ay bilaabantay warwarkiina galay. Ilaahay waxaan barya Ilahay inaanu nagu fashilin, laakiin saacad maalin kasta madaxweynaha waan isku weydaaranayn, waxaananu sheegaynay culayska ay leedahay. Waxaananu arkaynay mar kastoonu tagno isagoo naga warwar badanba oo leh halkay maraysaa. Waxaan hustaa saacadaha qaar iyo habeenada qaar 1da habeenimay soo weydiiyey waddadaa. Waxaa ku tusaysaa lexjecladu reer Belegubadlaa ka qaba madaxweynuhu, waxaa ku tusaysaa lexjecladu ka qaba gobolka Hawd, waxaa ku tusaysaa lexjecladu ka qaba qowlkii ka dhacay inuu rumoobo ayay ku tusaysaa, inuu daba socdo wixii uu ballan qaaday si ay u socdaan. Way adag tahay waddo la bilaabo 3 bilood oo daamir lagu dhigaa, iyadoo oo dalka xukuumaddu ay cusbayd oo ay ugu timidda iyadoo aan wax lacag oolin, in haddana mas-uuliyadda intaa lag lasa saaraa. Way adkayd in 3 bilood gudahood daamirkii lagu keeno, way adkayd in waddo rooga asfala la saara haddana. Intaba madaxweynaha dhabarka u dhigtay. Wuxuu yidhi wixii aan ballan qaaday yeelashay iska bedel. Annaguna waxaanu samaynay madaxda iyo shacabka waxaa u dhaxaysa cidda xilka haysa. Markaa waxaanu samaynay tabashada iyo maalin baa halka marso madaxweynahan maalin maalin maalinba saacad saacad ugu gudbino si uu madaxweynuhuna xasuustiisa ugu hayo. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu sida fiican uu noola shaqeeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii hay'adda horumarinta waddooyinka ee injineeradu ugu horeeyaan, ee ku xigaan shaqaalaha kale, ee darwalintu ku xigaan, ee mas-uuliyiinta cagafyada waaweyn ku xigaan, ay shaqadii ay qabteen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland wixii loo ballan qaaday ee xukuumadda Wadani ay u ballan qaaday sida ay maanta u fushay bay u wada fuli doontaa. Maaha waddadanoo keliya tata maanta rogga la saaraya, waxaa iyadna la saari doonaa waddada Baki iyo Boorama oo isla maalin waddadaa la wada bilaabay ayaa iyaduna dhacaysa. Waddooyinkeena kalena saasay noogu wada xigi doonaan. Waxaan maanta aaminsanahay inay Somaliland aamini doonto xisbigii Waddani ay doorteen inuu wixii uu ku ololeynaya inuu run yahay. Taasaa maanta markhaati u noqonaysa haddii la idhaahdo. Waan idin soo dhaweynayaa. Waddadaasi way soconaysaa. Inta garaacan waa 15 kilomitir, 15 way saarmaysaa, daamirkaas wuu saarmaya. Inta ku xigtana saasay isku daba soconaysaa. Haddii maalmaha qaar inta daamirku soo baxaya ay yar kala googoodo, waa kuwii dee ka hadli jiray, ballanta sheegi jiray, ee toodii kale moodi jiray inay tahay, yaanay xanxantaynin, yaanay xanxantaynin. Shaqo baa idiin socotaa. Muddadii loogu talagalayna haddii alla yidhaha way ku dhammaanaysaa. Markhaatina idinkaa ka noqon doona, xadhiggana idinkaa ka jiri doona. Aad iyo.